Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War aawi beydkii Ilaahay xurmadiisii? Nabigeen sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna baray, wuxuu yidhi: qofkii aad ku aragtiin masaajidka asagoo ku naadinaya wax ka rumay, waxaa dhahdiin: laa raddaha Allahu calayk Ilaahay.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaa idin rajeynayaa qof kasta isagoo caafimaad qabo inuu muuqaalka isaga daawo doono. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Ugu horeenba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee si muuqaalka uu baaho. Qof kasta muuqaalka daawanayo like caliyada ah yuusan la dhaafin. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa liisoo diray muuqaal iga nixiyey oo aan aad iyo aad ula yaabay. Weliba xilli waxaan arkay muuqaalkaasi aan ku jirno bishii barakeysneed ee Ramadaan. Muuqaalkaasi oo ah masaajid lagu dhex dheelayo gamekan poolka miyaa lahaa u taqaaniin, ayaa waxaa laga furay masaajid gudihiisa goob lagu dheelo poolkaasi, weliba lagu shaqaysto. Masaajidkii gudihiisa ayaa waxaa laga furtay poolkaasi, waana lagu shaqaystaa oo waa kiro. Tusaale, waata meesha lagu dukanayo, poolka halkaas camal ku yaalaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Muuqaalkaasi markii laisoo diray waan aamini waaye. Waxaan dhahay fududaan, waxaan YouTube hala imaan, horta hubi meesha masaajid ba. Waan hubiyey si fiican, muuqaalka waa u daawaday. Nacamtu waa meel masaajid ah oo weliba salaadii lagu jiro, dhinacan kaleetana poolkii lagu sii ciyaarayo. Waxaan dhihi karnaa arrintan oo kaleeto waa arrin halis ah. Wax walba waan aragnay, laakiin masaajid gudihiisa oo pool lagu dheelayo, masaajidka ma meel game ba mase waa goob cibaado? Masaajidka miyaysan ahayn meesha salaada un iyo cibaado un loo tago oo wax ka madax banaan aan lagu qaban karin, oo xitaa mobile hadduu kuusoo dhaco ee xaaraanta inaa masaajid gudihiisa kula hadashid? Dad meeshaan pool ayay ka furteen. Meesha ay ka dhacday arrintan amba masaajidka meeshuu ku yaalo dhab ahaan ma garanayo markaan runta ka hadlo, laakiin waxaan u malaynayaa wadamadaas Yurub inay tahay markaan muuqaalka qiimeeyey. Adiga meeshuu doona ha ahaado, horta ma aha muuqaal wanaagsan. Taas iyo TikToka ku arkay, sida halkan ujeedo, commentiga keliya ayaa wuxuu marayaabo 4000 oo comment oo dhammaantoodba arrintan kasoo horjeeda in waxaanoo kale la sameeyo. Dadyow kalea ujeeday oo daafacaya, kuwaasoo leh diintu waa naxariis, qof walbo wuxuu doono ay diinta u ogosha. Waa ognahay diintu waa naxariis, laakiin masaajid gudihiisa magu dhihin poolka dhex furo. Berina waxaan arkaystayaa in masaajid gudihiisa gamekan PS ka laga dhex furo. Hadiiba pool, horta pool iyo PS waxba isma dhaamaan, waa un isku mid. Haddii poolkii loo furay, beri waxaa kada nakasti ah in laga dhex furo PS amba wax lamida, iyo weliba in garoon dhexdiisana laga sameeyo. Muuqaalkan oo laysoo diray, dhab ahaan horta markii ugu horeysay muu maleynayn goob masaajid. Waxaan u maleynaya masaajidka dibadiisa oo kaleeto ama banaankiisa oo kaleeto. Masaajidka banaankiisa oo kale haddii laga furi lahay, haa, walbo mamarsiya haysa lahaayeen, laakiin meesha uu ku dhex yaalo waa centralka masaajidka gudihiisa, meeshii lagu tukanayo. Masaajidka baa aada u weyn, markiis intoo kale lagu tukanayo halkaasoo kale ku yaala. Qofka fura xataa waxyar aqli ah haddii aan sii lahaa, waxaa u wacneed haddii uu isleeyahay dadka masaajidka ku tukado u fur poolkan, waxaa u wacneed in masaajidka banaankiisa iskaga sameeyo, ama xataa masaajidka uu ku dhajiyo masaajidka dibadiisa oo kale, darbigiisa dambe inuu ku sameeyo. Laakiin gudaha masaajidka qofkan ma game dhela mase wuu cibaadaysana? Dhalinyarada weliba poolka way jecel yihiin. Dhalinyarada markay tagaan masaajidkaas, waxaa laga yaabaa xataa cibaadada ay u tageen, haddii qofkan u tagay inuu Qur-aan ku akhristo. Dadka qaar masaajidka waxay u tagaan inay maskaxda ku qaboojistaan oo inta fadhiistaan oo iska cibaadaystaan. Marka qofkaasi markuu poolkan arko, saan usoo fiiriyo, wixii meesha u tagay iyo qorshihii u tagay dhan waa iloobayaa. Waxaa laga yaabaa in gamekaas dhinac uu ka galo. Sideedana poolkaas iyo PS-ka iyo ma la iska dhaafi kara, kubadda cagta iyo ilaa iyo aad ka fogaato goobihii lagu dheelayo. Marka ka waran qofkii kasoo fogaaday gamekii dhan iyo weliba waxyaabahaas iyo poolkan masaajidka kusii dhex arkaya? Marka waa kasoo fogaatay, masaajidka imaaday, waxaa masaajidka u imaaday in waxaas aad ka qariso. Haddii wixii masaajid gudihiisa ay kaaga sii horeeyaan, marka bal ka waran muuqaalka. Bal waxaa jeclaan lahaa inaad la daawatiin si idinkane aad u aamintaan in goobtaani ay tahay masaajid gudihiisa. Maxaa yeelay muuqaalka inaan idin tusiyo oo aan idin daawasiiyo waa muhiim.
Kommentida dadka iyo weliba dadka waxay ka dhaheen dib ayaa iskugu soo noqonaynaa. Ee ugu horeenba muuqaalka ila daawada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War aawi beydkii Ilaahay xurmadiisii? Nabigeen sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna baray, wuxuu yidhi qofkii aad ku aragtay masaajidka asagoo ku
Xasbunallah. Xilliga muuqaalka daawanayo dadna salaaday ku jiraan, dadna buulkii ayaaba ciyaarayaanba. Oo xitaa haddii la dhihi lahaa xilliyada salaada yaa la ciyaarin, wax bay ahaleed. Halkaasaa lagu tukanayaa, halkaana laba dhalinyara ku dheeleyso kaaliskaark akhrisamaan waa walaa lagu kala tag.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War aawi beydkii Ilaahay xurmadiisii? Nabigeen sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna baray, wuxuu yidhi qofkii aad ku aragtay masaajidka asagoo ku naadinaya wax ka rumay, waxaa dhahdiin laa raddaha Allahu calayk, Ilaahay kuuma soo celiyo. Sidaas dhaha. Maxaa yeelay lanna masaajidku wuxuu leeyahay xurmad buu leeyahay, ma loogu talgelin in waxaas lagu sameeyo. Dadkaana waxa weeyaan waxay ka dhigteen meel lagu ciyaarayo ay ka dhigteen masaajid.
War xitaa nebigu wuxuu dhahay iska dhaaf wax kale, qofkii kaba ku dhex naadinaya xataa yaa haddaa aragtiin Ilaahay kuma siiya dhaha. Dad meeshaan buul ku dhex ciyaaraya, laakiin su-aasha weydiinaya waxay tahay dadka masaajidka ku dhex sugan buulkan uma jeedaa miya? Sida muuqaalka laga dheehan karo dad tiro badan halkaas ku dukanayo, dad kalena intay ku dheelayaan. Dadka ku dheelaya marka xilligii salaada lagu jiraa oo salaaday ku jiraan dadkaas, kuwaan salaad ma umaa miya? Marka ma buulkaasi u imaadeen? Midda kale buulka kubadda iyo waxyaabaa kale wuxuu kaga dambi badan yahay isaga lacagaa kala dhigtaa, qamaar waayo. Qof baa lacag dhiganaya, qofka lacag dhiganaya isku baxayaan, kii laga badi lacagta laga cunaa. Masaajidka gudihiisa marka qamaar haddii laga dhex sameeyo ka war. Marka muuqaalkan cid gaar kuma ataagayo, dadkaana ma garanayo dhab ahaan meeshay joogaan xataa ma garanayo, qofkii yihiin ma garanayo, laakiin muuqaalkan fikirkeyga unbaa ka dhiibanaya. Arrin wanaagsan maaha, laakiin micnaheeda maaha inaa qof gaara aad taageereynayo, maaha micnaheeda. Laakiin muuqaalkan qof kastoo islaam ah waxaa rajeynayaa inuu ka danqanayo, dadka dhanna isku mowqif yihiin. Yaa waaya qofka intuu indhaha qarsado masaajidka Ilaahay, beytka Ilaahay buul lagu dhex ciyaaraya taageeri karo? No one umaleymaayo. Hadduu jiro qof oo taageersan, wallaahi bila waa asaga. Laakiin qof islaam ah oo taageeri karo in masaajid Ilaahay buul lagu dhex ciyaaro u maleymaayo inuu jiro. Muuqaalka bal marka la daawado.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War aawi beydkii Ilaahay xurmadiisii? Nabigeen sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna baray, wuxuu yidhi qofkii aad ku aragtay masaajidka asagoo ku naadinaya wax ka rumay, waxaa dhahdiin laa raddaha Allahu calayk, Ilaahay kuuma soo celiyo. Sidaas dhaha. Maxaa yeelay lanna masaajidku wuxuu leeyahay xurmad buu leeyahay, ma loogu talgelin in waxaas lagu sameeyo. Dadkaana waxa weeyaan waxay ka dhigteen meel lagu ciyaarayo ay ka dhigteen masaajid.
Okay guys, ugu dambeyn qof walba muuqaalkan daawanayo bal arrintan waxa ka dhaho, ani waxaa ka dhihi lahaa waan ka dhahe. Markaana waxaa u deynayaa daawadayaasha iyo weliba ra'yigooda. Waxay noo bilaabnaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Ramadaan kariim.